Dowladda Sacuudiga oo si qarsoodi ah weerar ugu qaaday gudaha dalka Iiraan xilli goor dhoweyd diyaarad sida ragga ugu sarreeya militariga Imaaraadka ay ka degtay gudaha Israa'iil. Haddaba raggaasi Israa'iil maxay u tageen? Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Mustafa Cali Khamenei oo shan qodob ku xiray in Iiraan ay la kulanto Maraykanka si ay ula heshiiso. Haddaba shantan qodob oo uu meesha soo saaray maxay kala yihiin? Israa'iil oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in ay dishay ninkii ka dambeeyey in ay Xisbullah hesho diyaaradaha FPV-ga ee droniska ee baabi'iyey askarta Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si markaa muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa goor dhoweyd, sida ay ku waramayso jaraa'idka Reuters, waxa ay ogaatay in Sacuudiga uu weerar ku qaaday si qarsoodi ah gudaha dalka Iiraan. Xalay ayay ahayd markii aad sidoo kale warbixin ku daawateen in Imaaraadku uu si qarsoodi ah u weeraray gudaha dalka Iiraan. Haddana waxaa lasoo kashifay in Sacuudiga uu taariikhda markii ugu horreysay weerar milatari oo dhanka diyaaradaha dagaalka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa intii uu socday duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan waxay la kulantay weeraro kala duwan oo Iiraan ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Sacuudiga. Balse Sacuudiyaanku waxaa la sheegay in ay sameeyeen taariikhda markii ugu horreysay in ay ka jawaabaan weerarka, waxayna howlgalkii milatari ee ugu horreeyey ee Iiraan ay ka geystaan ciidanka Sacuudiga fuliyey ciidamada cirka, kuwaasi oo watay diyaarado raadaarada ka dhuunta oo uu Maraykanka ku hubeeyey ciidanka cirka Sacuudiga. Diyaaradaha ayaa la sheegay in gudaha hawada Iiraan ay galeen, kadibna bartilmaameedyo cayiman ay weeraro ba'an markaa ka geysteen. Iiraan ayaa ku jawaabtay weeraro xooggan kaasoo lagu weeraray safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Sacuudiga, xarun diblomaasiyiinta ay ku timaado oo uu Sacuudigu ku taalay caasimadda, xarumo shidaal iyo sidoo kale goobo muhiim u ahaa boqortooyada, taasoo markii dambe keentay in Sacuudiga uu jilbaha dhulka dhigto uuna isku dhiibo dhanka Iiraan. Sida la sheegay, wicitaano ayuu sameeyey Sacuudiga uu kula xiriirayo dowladda Iiraan, kaasi oo uu kaga dalbanayo in gebi ahaanba la iska dhaafo weerarka iyo weerar celiska oo Iiraan waxa ay doonto markaa ay ku samayso saldhigyada markaa Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Sacuudiga. Balse Reuters waxay xaqiijinaysaa in Sacuudiga uu qayb ka ahaa duulaankii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Imaaraadku ma aha, ayay leeyihiin, keligiis dowladda Carabta ah ee markaa la safatay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, ee Sacuudiga ayaa isaguna qayb ka noqday maadaama diyaaradahooda dagaalka ay weerar ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, diyaarad sida jenaraalada ugu sarreeya ciidanka milatariga Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd waxa ay ka degtay garoonka Ben Gurion ee gudaha Tel Aviv. Xogta soo baxaysa ayaana sheegaysa inuu jiro kulan heer caalami ah. Imaaraadkana waxa uu hadda si cad Maraykanka iyo Israa'iil ugu sheegay haddii wareegga saddexaad ee dagaalka uu mar kale bilaabmo in Imaaraadku uu qayb ka noqonayo duulaanka oo aanu marnaba ka hari doonin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay sarkaal sare oo markaasi Israa'iili ah ayaa la hadlay dhanka warbaahinta CNN-ka goordhoweed. Waxa uu si cad u sheegay in ay Israa'iil aad u doonayso wadahadalka ay dhexdhexaadinayso Bakistan ee Iiraan iyo Maraykanku in gebi ahaanba uu burburo. Waxaana uu sheegay xirnaanshaha marinka Hormus sidoo kale in Israa'iil ay aad u doonayso. Arrimahan dhowr faa'iido ayaa ugu jirta, ayuu leeyahay Israa'iil. Haddii dagaalka iyo duqeymaha ay sii socdaan, Israa'iil waa sida ay rabtay. Haddii xirnaanshaha marinka Hormusna uu sii socdo, Israa'iil waa sida ay rabtay oo qorshayaal kale ayaa u diyaarsan. Waxayna sarkaalka hadalkiisa uu dad badan soo xasuusiyey sida Israa'iil ay u doonayso in wadahadalka Bakistan hadda ay dhex dhigto Maraykanka iyo Iiraan in uu burburo.
Donald Trump ayaa sidoo kale difaacay wadahadalka iyo dowladda Bakistan qudhooda, kadib markii xildhibaanka senatarka ah ee Lindsey Graham ee u ololeeya Israa'iil ee danaha Israa'iil markaasi ka shaqeeya ee doonaya in Iiraan gebi ahaanba la burburiyo uu sheegay in Bakistan ay tahay dal khiyaamay Mareykanka, maadaama ay diyaaradihii milatariga ee dowladda Iiraan lagu ilaalinayo gudaha dalka Bakistan. Wuxuuna sheegay in dal kale loo dhiibo dhexdhexaadinta oo markaasi laga wareejiyo dowladda Bakistan. Si kastaba ha noqotee, warbixinno ayaa isa soo taraya. Laba dowladood oo Carab ah ayaa hadda soo baxday in Mareykanka Israa'iil ay kula safteen in dagaalka iyo duulaanka lagu qaaday Iiraan uu sii socdo, waana Sacuudiga iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda dowlado kale ayaa la qarinayaa, sida warbaahinta Reuters ay tabinayso, oo Carab ah, kuwaasi oo iyaguna weeraro ka geystay gudaha dalka Iiraan. Marka Iiraan weeraradii ay ka geysanaysay dowladaha Khaliijku waxay ahaayeen kuwo ay markaasi kaga jawaabaysay duulaan iyagu markaa ay bilaabeen. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mustafa Cali Khamenei, waxa uu soo saaray shan qodob oo dalab ah. Shantaas qodob marka la fuliyo, madaxda dhanka wadahadalka ee markaasi Mareykanka ee Iiraan waxaa loo ogolaan doonaa in ay Mareykanka markaa la hadlaan. Laakiin haddii shantan qodob loo sameyn waayo, Iiraan diyaar uma aha, ayuu markaa ku xiray, inay la hadasho dowladda Mareykanka. Shantan qodob ayaana hadda waxa ay ka soo baxday hogaamiyaha, sida lagu sheegay warbixin ay tabinayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan. Shanta qodob haddaba maxay kala yihiin? Waa qodobka koowaade in gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya lasoo gabagabeeyo, haddii uu noqon lahaa magaalada Gaza, haddii uu noqon lahayd Lubnaan iyo haddii ay noqon lahayd duulaanka Iiraan markaa lagu qaaday. Qodobka labaad waxa uu yahay in la sii daayo dhammaan xayiraadaha dhaqaale ee Iiraan la dul saaray. Qodobka saddexaad waxa uu yahay lacago malaayiin kor u dhaafaysa oo bangiyada dibadda markaasi uga xayiran Iiraan oo Mareykanka xayiray ayay dalbadeen in la sii daayo. Kan afraad waxaa markaasi lagu sheegay in uu yahay in la ogolaado oo la aqoonsado maamulitaanka marinka Hormuz iyo in markaasi laga qaado xayiraadda dekedaha ee markaa Mareykanka uu saaray dowladda Iiraan. Haddii qodobadan loo fuliyo shanta ah, sida uu sheegay Mustafa Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha dalka Iiraan waqti xaadirkan, waxa ay Iiraan bilaabi doontaa in Mareykanka ay aaminto oo ayna miiska wada hadalka la fadhiisato. Balse shantan qodob oo la aqbali waayo, Iiraan wafdigeeda marnaba lama fadhiisan doono dhanka Mareykanka. Shanta qodob ayaa hadda aad waxa uga yaabiyey Mareykanka, waxaana uu Donald Trump u muuqdaa mid markaasi arkaya in xaaladda wadahadalka uu sii cakirmayo. Inkastoo hadda caawa uu Donald Trump u duulay dhanka Shiinaha, haddana waxa uu markaasi afkii ka ilaaliyey in heshiis uu la gelayo Iiraan, waxaana uu soo hadal qaaday in markaasi Shiinaha uusan ka baryi doonin in Iiraan marka uu u cujujoobo, balse Shiinaha tegitaankiisa uu arrimo ganacsi iyo maalgelin markaa uu ka rabo iyo wada shaqeyn. Wuxuuna soo carabaabay Shiinaha iyo Mareykanku inay yihiin quwadaha adduunka ugu awoodda badan, sida uu warbaahinta la wadaagay dowladda waa ninka la dhaho Donald Trump, isagoo sheegaya in Shiinaha iyo Mareykanka ay yihiin laba quwadood oo adduunka markaa ka jira. Marka xaaladda Iiraan shantaa qodob ayay ku xirtay in markaasi ay la hadasho, la fariisato Mareykanka madaxdiisa si heshiis looga gaaro dagaalka markaasi Bariga Dhexe. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto caawa, Israel waxay ku dhawaaqday in ay dishay hogaamiyihii ama maskaxdii ka dambeysay diyaaradaha FPV-ga ama fiber optic-ga ee droniska ahaa ee Israel laf dhuun gashay markaa ku noqday. Diyaaradahan ayay Israel xal u weysay, sida xogta lagu sheegay, balse hadda waxay leedahay bishii Maarso 7deedii howlgal ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan waxaanu ku dilnay ninkii ka dambeeyey in Xisbullah loo sameeyo diyaaradahan droniska ee fiber optic-ga iyo ninkii markaa mas-uulka ka ahaa in uu tababaro dad aad u fara badan, isagoo oo sidoo kale u sameeyey Xisbullah warshado ay ku soo saaraan diyaaradahani. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dhakhtar Mustafe Al Xusein Waa Xuseen Al Ziin, kaasoo ahaa nin bartay culumta fiber optic-ga, waxaana uu markaasi la shaqaynayay ciidamada sida gaarka ah Iiraan ay ugu tala gashay howlgallada dibadda ee Qudus Forces la dhaho, waxaana uu xiriir fiican la lahaa ayaa layidhi ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Waxaana ay Iiraan ninkaasi siisay dhaqaalo fara badan, iyaga oo sameeyeen shabakad aada u weyn, kuwaasoo tababaraya ragga ka shaqeynaya soona saaraya diyaaradaha FPV-ga ama fiber optic-ga. Waa injineer fiican oo markaasi ahaa maskaxdii saxda ahayd ee ka dambeysay in Xisbullah ay diyaaraddan hesho. Balse diyaaraddii ugu horreysay inta aysan baridin oo aysan Xisbullah kula dagaalamin Israa'iil ayaa ninkaasi la dilay. Waxaa lala dilay qoyskiisa, sida ay hadda sirdoonka Israa'iil ay tabinayaan. Ugu dambeynna ururka Xisbullah ayaa qireen in la dilay Dhakhtar Mustafa oo ah maskaxdii ka dambeysay diyaaradahan droniska ee maanta Israa'iil ay aadka uga cabaadeyso. Balse goobjoog uma uusan noqonin diyaaraddii ugu horreysay iyo waxtarkeeda sida ay Israa'iil ciidankeeda u gashay. Muuqaalka haddii aad dhammaad ka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.